Mowlaca Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, galabta waxaa lagu qabtay bannaanbaxa ziyaarada Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdulaahi Tawasul, oo ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca kuwooda ugu waaweyn. In ka badan 13 sano ayuu muudsan yahay sheikhu, waxaana galabta halkan ka dhacay bannaanbaxa ziyaaradii 13aad ee loo dhigo Sheekh Cabdulaahi Tawasul. Xer iyo mashaa'ikh ka kala socotay dariiqooyinka kala duwan sida Axmediya, Qaadiriya iyo Rufaaciya ayaa galabta waxay ka soo qayb galeen bannaanbaxa ziyaarada Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasul, waxaana halkan ay ku oogeen dikriga Ilaahay oo qayb ka ah khayraad fara badan oo halkani ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay.
ويكاشف سيرة الحجب لأنه من جمال لا لأنه من جمال على لأنه من هي.
خفت إلها وخاف منك، خفت إلها وخاف منك، خفت إلها وخاف منك كل البرايا يا ابن الرفاعي.
Inta uu socday bannaanbuxu waxaannu galabta la hadalnay qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay iyo dadka sida dhow garanaya taariikhda Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasul.
Maanta Ilaahay mahadiis waayo, waxaan joognaa ziyaaradiisa sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Tawasal, caalimkii weynaay, khaliifkii Sheekh Cali Muumin ahaa. Marka waxaana dhigaayo Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin, ziyaartaas oo ay dad badan isugu yimaadeen. Laazim addoonka Ilaahay markuu jeclaado waxa waaye sidaan camal ayaa Ilaahay u yeelayaa in oo yacni dadka ay isu wada yimaadaan isagoo duugan 30 sano, 50 sano ay dadka jeclaadaan. Waxa waaye jaceylka uu Ilaahay isaga jeclaaday ayaa loogu abaalgudayaa.
Ilaahay ayaa mahadda iskale maanta oo Khamiis ah ina soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno siyaaradihii sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim almulaqab Sheekh Cabdulaahi Tawasul.
Sheekha oo ka mid ahay mashaayikhda waaweyn oo dalka Soomaaliya, sheekha oo ka mid ahay mufasiriinta, caalimiinta waaweyn ee waddankan, khaasatan gobolka Banaadir. Shiikheenna Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waa ziyaaradihiisi waayey. Waad dareemi kartaan qofkii Ilaahay hadduu ka cabsado oo alla cabsiga uu ku dheeraado, asigana Ilaahay khayrkiisa ayaa Ilaahay waafajinayaa. Intaan makhluuqa aad arkaysaan oo xadrino aad arkaysaan, waa qof hadda maanta qasab iyo xoog lagu keena ma jirto. Qof waliba waxaa keentay maxabadii iyo tabaruga shiikha inay soo ziyaaratay, soo barakaysato, ikhlaaska, qirada, tawasulka, tawxiidka, khaasatan Qur'aanka Kariimka ah sheekha loo niyaadayey. Marka jazaakumullahu khayran inta alle ka soo qayb gashay, annagana ajir xasan alla naga siiyo.
Galabta oo galab khamiisaad ah waxaynu joognaa mowlicee sheekheena Sheekh Cali Muumin oo lagu dhigayo ziyaaradii khaliifkiisii weynaa ee Sheekh Cabdulaahi Tawasul. Sheekh Cabdulaahi Tawasul wuxuu ahaa muwaacidiinta ugu waaweyn dalka Soomaaliya ee mudarisiinta ka ahaay. Sheekheena Sheekh Cabdulaahi Tawasul wuxuu nasiib u yeeshay inuu ku dhinto xaramka Makatul Mukarama, inuu ku dhinto oo janaasadiisana lagula dukado xaramka ayuu nasiib u yeeshay. Asigoo halkaas ku aasan ayuu maanta meeshan ay ka dhacaysaa ziyaaradiisii iyo shacaa'irtiisa oo lagu muujinayo shiiqa inuu ahaa mudaris weyn oo intaan oo dad ah ay ka mid ahaayeen talaamiiddii oo wax soo baray. Marka sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Tawasul waxaan leenahay karaamaadkiisii Allahna siiyo, cilmigiisa Allahna siiyo, nuurkiisa iyo nafaxaadkiisa Allahna siiyo.
Sheekh Cabdullaahi Tawasul aniga waxaan ahayn isku dugsi qur'aan, macallinkeena Macallin Faarax Barre Iidle aan noo macallin ahay. Waa waqtigaas la soo qaadanay ciyaalaydii. Markii dambena madrasadii dhan oo Sheekh Cali Muumin u wareegay oo Wardhigle ku tiilay oo madrasadaas jaamacaddaas ka soo baxay, juhdi badan ku sameeyey, sheekhaas soo tarbiyey, waqti ku dhumiyey, waqti badan siiyey. Sheekh Cabdullaahi nin dhalinyaro firfircoon oo ahay, nin wuxuu ahaa caalima, nin wuxuu ahaa fasaxal oo ahay, nin wuxuu ahaa macnaa oo bashaasha oo ahaa, bashaa furfuran, nin wuxuu ahaa macnaa dhallinyarada calooshabaanta keefka loola hadla yaqaano ahay, nin caalimo ahay, waqtigiisana ku dhammaystay darsi iyo tadriis, maroo soo akhrisana, maroo soo akhrinayo. Ghaaliban inta badan ahlu darsi ahay, waa la ogyahay, haddana ahlu tafsiir ahay, haddana fiqigu macnaa oo macnaa waqtigiis inta badan ku dhumiyey. Sheekh Cabdullaahi hadda waa da'yaroo ku dhintay markuu dhimanayo, laakiin alxamdulilah wax badan ayuu diintii Ilaahay u qabtay, u khidmeeyey.
Sayid Cumar Axmed Maxamed, warbaahinta Suufi Islamic TV, magaalada Muqdisho.